Kulan muddo saacado ah u socday culummada Islaamka, gaar ahaana Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya, Guddiga Masiixiyiinta Oromiya iyo Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa ayaa looga dooday qadiyadda diimeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed gobolkiisa, gaar ahaana gadoodka ay sameeyeen muslimiinta dalkaasi. Kulanka oo lagu lafagurayay sidii laga yeeli lahaa damaca maamulka Oromiya iyo dejinta shacabka Islaamka ayaa waxa uu madaxweynaha Oromiya u sheegay culummadii fadhiday in qorshaha maamulkiisu kasii weyn yahay 22-ka masjid ee la dumiyey, in ka badan 650 goobo cibaado sida masaajid iyo kiniisadana ay diiradda u saaran tahay sidii ay u dumin lahaayeen, kuwaasoo si sharci darro ah uga dhisnaa magaalo hoosaadka Shagar ee ay hadda ka dumiyeen 22-ka masjid.
አንደኛውና የመጀመሪያው 656 የሚሆኑ ህገወጦች አሉ። እነዛን ህገወጦች በፕላን መሰረት እንዲሆን ማድረግ ማንሳት ለኦሮሚያ የሃይማኖት ተቋማት ምክር ቤት እንሰጣለን ማለት ነው። ኃላፊነቱ እኛ እናነሳም፣ ከተማ አስተዳደሩ ጋር ሆኖ እናንተ ታስነሳላችሁ። ሁለተኛ በከተማው ፕላንና ህግ መሰረት ከተማውን ስታንዳርድ የሚመጥን ለሁሉም ሃይማኖቶች የሚያስፈልገውን እናቀርባለን። ሶስተኛ ለአራቱም ዋቄፈና፣ ኦርቶዶክስ፣ ሙስሊም፣ ወንጌል አማኞች ጨምሮ እንደ ኢትዮጵያ symbolic የሆኑ ነገሮች እንዲሰሩ እንፈልጋለን። አራተኛው መስማማት ያለብን ህገወጥ ላይ አቋም መውሰድ አለባችሁ።
Shimelis oo u muuqda mid ku diganaya muslimiinta ayaa sheegay in wax walba kaga qaalisan yihiin quruxda iyo bilicda magaalada, waxaana uu sheegay in magaalo ay ku noolaan karaan dad ka badan 20 ilaa iyo 30 milyan oo si qurux badan u naqshadaysan ay hirgelin doonaan. Shimelis oo iska moosaya in go'aanku keli ku yahay ayuu u saariyey kaabineygiisa iyo golaha baarlamaanka Oromiya inay qorshahani ay la wada qaateen, dhammaantoodna qalinka ku wada duugeen dib u habeynta magaaladaasi Shagar. Abdisa waxa uu sheegay in culummada Islaamku waajib ka saaran yahay dejinta shacabka muslimiinta, una sheegaan inaan keligood la bartilmaameedsane ay dan guud tahay waxay wadaan, Islaamka keliyana aanu ahayn yoolka qorshahan. Kulanka kadib, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya oo bayaan dhowr qodob ka kooban soo saaray ayaa sheegay in shir miro dhalay ay la yeesheen Shimelis Abdisa, islamarkaana arrimo badan isla meel dhigeen labada dhinac. Culummada oo u muuqda kuwa dejinaya dareenka muslimiinta ayaa sheegay in masaajid ka dhismo qurxoon kuwii hore iyo madaariis islaami ah maamulku ka dhisi doona magaaladaasi, qorshuhuna uu ugu jiro. Haddaba su'aalaha dadku ay isweydiinayaan ayaa ah, maamulka ilaa ay hadda waxay dumiyeen in ka badan 22 masjid oo ay islaamku lahaayeen. Inta la xaqiijiyey weli lama dumin hal kiniisad oo diimaha kale ka soo haray islaamku leeyihiin sida Katoolig, Ortodokis, Bendey ama Protestant iyo wixii la mid ah. Ma waxaa Shagar oo ay ku nool yihiin intaasoo qoomiyad kala diin ah ay ushu kaga dhacday muslimiinta oo 22 masjid lasii marinaya, mise wax naga qarsoon ayaa jira? Haddaan islaamka loo socon oo aan la bartilmaameedsanaynin, maxaa loo dumin waayey kiniisadaha inta la duminayay 22-kaasi masjid? Hadalka Golaha Sare Islaamku weli kuma aysan qancin muslimiinta dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo u muuqda inaysan baajin doonin dibadbaxyada ay ku dalbanayaan cadaaladda. Dhowr iyo toban qof ayaa laga sii marinayaa islaamka dalkaasi oo ay si arxan darro ah u laayeen ciidamada Itoobiya xilli ay dhigayeen mudaharaadyo nabadeed oo ay ku dalbanayeen cadaalad.